Garayn karto, you should be able to channel it, meel aad inuu wax ka taro aad u marsiin karto. Marka in la helo hay-ado iyo institutions la dhiso ka faa'iidaysan kara qurba joogta soo dhoweeya. For example, annaga markaan waxaan idiin sheegay hadda ka hor, markaan dastuurka samaynaynay, waxaa la yidhi ha laga saaro, waxaa la rabay in la marginalize gareeyo diasporada. By the way, xagga magacyo badan baan idinkaga yaqaanaa, diaspora, diaspora, magacyo badan baanu leenahay. Waxaa la yidhi ha laga nin qurba joogihii, waxaa la yidhi madaxweyne uma tartami karo, dastuur ha lagu qoro. Aniga Cabdiweli ahaa Maraykan baana inaan tartamana waa rabaa. Waxaan idiin sheegayaa marka taa macnaheedu maaha personal, laakiin waxa weeye resourcekaas dabadda yaalla waxaa loo baahan yahay wax badan oo fududayna oo tashiilaada in loo sameeyo Soomaaliya, ama ha noqoto xagga dhalashada, ama ha noqoto xagga degaanka, ama ha noqoto xagga canshuuraha, ama ha noqoto soo dhoweynta, ama ha noqoto nidaam dawli ah oo loo sameeyo oo dadkaas laga faa'iidaysan karo. I hope tanaas inay gaarto dowladda, insha Allah. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa kale inaanu guul iyo barwaaqo ku gaarno. Soomaaliya ha noolaato, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Shahaadooyin abaalmarin ah oo loogu talagalay dhowr qof oo Soomaaliyeed in laga siiyo. Shahaadooyinkan waxaa saxiixay ex prime minister Mudane Cabdiweli ayaan gacanta ka saarayaa, asaga ayaana guddoonsiinaya. Qofka ugu horeeya aan u yeerayo abwaanka qaranka Soomaaliyeed, abwaankii hore ee Soomaaliyeed, Bare Maxamed Fiido, oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed muddo badan u taagnaa isku duubista ololeynta bulshada Soomaaliyeed. Haddii uu goobta joogo ha imaado, hadduusan imaanayna waxaan ugu dhiibayaa Cabdiyare ayaan ugu dhiibaya, fanaanka qaranka Soomaaliyeed ayaa matalaya. Hadduu Bare joogo waxaan leeyahay kaale umo, hadduu joogin goobtana waxaan ugu dhiibayaa Cabdiyare. Mudane, iga guddoon on behalf of this. Shahaadadan waxaa loo siiyey isku duubnida, abaabulka, isu keenidda iyo midnimada Soomaaliyeed, wuuna ku mataysan yahay.
Maadaama uu Barre Maxamed Fiidow ka maqan yahay meesha, anigoo ku hadlaya wakaaladda fa'da Soomaaliyeed, maadaama uu maqan yahay anigaa u guddoomay. Waa mahadsantihiin, waa kaaga mahad celinayaa.
Muddaantaas waxaa iskala jirnaa. Waxaan u yeerayaa hooyo Soomaaliyeed kana qayb qaadata barnaamij Allah iyo barnaamijkii loogu talagalay midnimada Soomaalida, mid dal iyo dibad ah, una taagto una taago waqti walba sidai isugu keeni lahayd isuguna soo dhaweyn lahayd shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waa hooyo Xaliima Soofe Faarax. Ku soo dhawow, hooyo.
Aad iyo aad waa yaab, waan yaraan doonaa. Waxaa weeye kacaankii baa shahaado la isiiyey iigu dambeysay. Caawa haddii la isiiyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdi Weli Maxamed Cabaas.
Xagga waxaan u jalaacayaa xagga meediyada ayaan u jalaacayaa, waan isku dhex wadaa shahaadooyinka. Xagga meediyada ayaan u jalaacayaa. Waxaan u yeerayaa inanka da'da yar kana qayb qaata barnaamij Alle iyo barnaamijkii ka dhacay Aarhus, weliba jecel aruuriya dhibka Soomaalida, dadka qurbaha dibadda Africa ku nool soo aruuriya, soo geliya YouTube-ka, homepage-yada warbaahinta. Waa Faysal Cabdisamed. Ku soo dhawow, Faysal, ku soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Waxaan malaynayaa shahaadadan uu siiyey ra-iisul wasaaraha kolley waxaa iga muhiimsan inay tahay bini aadamka dadka dhibaataysan in la caawiyo, gaar ahaana dadkeena qaxooti ayuu badan yihiin. Marka waxa ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah inaan isku naxariisano, qabiilka iyo axdan aan ka tagno, aan Soomaalinimo u midoobo. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu warbaahinta dhexdhexaadka ah ee aan xagjirka ahayn ee mar walba u taagan Inay sii dayso online ama aragti toos ah oo mar walba ka baxda all saxaafadda oo ah allsaxaafadda.com. Mr. Cabdiqaadir Maxamed, ku soo dhawow shahaadadan ay ku garteen ummadda Soomaaliyeed, guddiga Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee magaalada Aarhus. Ku soo dhawow, mudane.
Aad baa umahadsantiin
Waxaan u yeerayaa, shahaadadana la siinayaa Acantus Shaqo. Barnaamijkaas oo u qaadi doonto Mulki Xuseen. Waxa weeye job for building, waxaa la shaqo u raadinta arrimo, shaqo u raadinta bulshada Soomaaliyeed siday suuqa shaqada ku geli lahaayeen, iyo weliba mashruuc kaloo kusoo kordhay oo la dhaho dib u dejinta ama dib u celinta. Wixii ku faahfaahin dheeraada ayaga ayaa marka kala xiriiraysiin. Waxaan u yeerayaa Mulki Cabdisamad ama Mulki Xuseen Shaqo Acantus, kusoo dhawow shahaadada ayada.
Wallahi waxaan u malaynayaa dee dadku inaan iswada naqaano, laakiin waan ku faraxsanahay in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay maantay xoogaa garasho ah haddii dhinaceyga loo soo fiirsho howsha badan oo qabto. Waa mahadsantihiin. Ballanteennu waa shaqo.
Ballanteedu waa shaqo. Waa Muna Shariif Diana, kusoo dhawow, Muna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan horta diblomada ma la bixiyo, qof aana mutaysan lama siiyo. Waa aniga waa shaqaysta iyo inta la siiyaba waa shaqaysanay. Taas waxa waaye abaalmarinteenii. Cabdiwelina aniga ilaa idinku waxaa ka hadlaysaan meeshan one hour and half loo socday, ilaa Muqdisho ayaan ugu tegay sida arrintii noqoto Soomaaliya. Waqtigii August waxaan joogay doorashadii Muqdisho intaan ka duulay London. Markaa waan soo halganay. Cabdiweli aniga waan u gabiyey, waxaan idhi: Cabdiweli, geesi baa tahay, halyey aan gadaal marine. Gaasow, geesi baa tahay, halyey aan gadaal marine. Geediga hayaankiyo adaan gaabin socodkiiye, roadmapka adigaa gudboo qaran guddoonsiiyey. Geediga hayaankiyo adaan gaabin socodkiiye. Cabdiweli, godob sokeeyana ma qabo, maa lamuu guranoo garaadada cilmiga BH baa guudka kuu surane. Cabdiweli, gacaladaadii oo dhan, Cabdiweli, waxaa kuu guntaday gacaladaadii iyo gobollada dalkeennaa ku jecel ceel cadgebigeede, Godan laba Wardheer iyo Jigjigaa gooni ku wadiyo Galkac iyo Nugaaliya baraagaarka kaa qabane. Cabdiweli, galkaad nooga taalbeerka gudihiisa, gacanteenna midig baa too waa ku garansiine, geyigana adaa qaban hadduu guula kuu qorayo, garta aabbahabaa yaqiingaas awowgaaye. Ubax wada girina Cabdow lagu guddoonsiine, dheldhel maaha. Aadaa ugu mahadinayaa maanta inaa gacanta midigta oo Cabdiweli ku helay award for excellent diploma.
Waxaa shahaadada muteystay nin Danish ah, maanta meeshaan ma joogo. Waa journaliste mar walba oo ay dhib dhacdo ama mar walba oo qof la soo dhaweynayo jecel, bixiya press release ama waxyaalahaas markin wargelinta ah. Waa magaciisana waxaa la yidhaahdaa Ula Jensen. Ula Jensen journalistaas waqtigan xaadirka ah meesha ma uu joogo.
John F. Kennedy ayaa yidhi markuu tartamayey: "Isweydii waxaa Ameerika u qaban kartid, ha weydiinina ama ha isweydiinina waxa Ameerika ku qaban kartee." Maalintuu yidhi Cabdiweli Maxamed Gaas, "Aniga waxaan u taaganahay badbaado qaran," kelmaddaas ayay ila mid tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xasuus waxaa ku abuurtay qalbigayga aan ku celiyey. Waa taas anoo taas haya maalintuu hanka weynkay ugu jiraan dhahay mas-uuliyaddii Soomaaliya hadduu qabanaya, wuxuu yidhi ha loo codeeyey isbeddelka. Anigu meesha waa ka tegay, samarkana waxay diinteenna ku jirta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdulaahi oo u qaaday Ula Jensen. The last ama midda ugu dambaysa, shahaadada ugu dambaysa, afkayga ma hagan, afkayga oo ay ku hadlaa. Shahaadada ugu dambaysa waxaa muteystay ururkii qabanqaabiye hawshan kuna marti qaaday prime ministerkeeni hore inuu halkaan imaado, suurana geliyey, shaqo badan iyo howl badanna dhabarka urutay. Waa ururka Somali Community Denmark.
Waa ururka uu madaxda ka yahay Cabdirasheekh Sheekh Maxamuud Siyaasi. Waxaan leeyahay, mudane, shahaadadan iga guddoon kuna wareejiyey maamulaha annaga ama ninkana matalaya.
Waxaan u maleynayaa macnaha maaragtay barnaamijka caawa wuxuu ahaa barnaamij aad u xiiso badan. Dadku aad bay faraxsan yihiin, dadku aad bay uga soo qayb galeen, waqti badan bayna siiyeen. Marka anna waxaan ku mahadsan inaan shahaadada maanta guddoomo, laakiin shirka waxaan loo xiri doonaa Matoto.
Waxaan rabaa inaan mahadcelin u celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waqtigeeda qaaliga ah usoo siiyey Prime Minister hore Cabdiweli Gaas iyo Somali community oo shirkan qabanqaabisay. Waxaan jeclahay inaan dhaho tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Shire Matoto. Waxaad salaami kartiin nabada.